Shirweynaha koowaad ee Bahda Cadaaladda Soomaaliyeed oo 2 maalin Muqdisho ka socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkani ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya. Shirkan labada maalin socday ayaa xoogga lagu saarayey sidii loo mideyn lahaa laamaha cadaaladda, waxqabadka garsoorka iyo caqabadaha jira ee xalalka u baahan. Waxaa goobjoog ahaa aqoon-yahano, xeeldeerayaal, agaasimiyaal, garyaqaano, garsoorayaal, wasiirro matalayay dowlad goboleedyada, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaano, senataro, wasiiro, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmibaarisyo la sameeyey oo ka hadlayey arrimaha cadaaladda. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedyo la qabtay. Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin iyo senatar Naciimo Garweyne, iyagoo tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay kalsooni badan ay ku qabaan laamaha cadaaladda, guulo badanna laga gaaray. Waxa ay sheegeen in howshaasi loo baahan yahay in lasii tayeeyo.
Waxaynu ognahay in cadaaladdu ay meel fog ka timi. Dhowr sano ka hor, shicibka Soomaaliyeed cadaaladda waxay u raadsan jireen meel daran, waxay u raadsan jireen argagixisada, waxay u raadsan jireen oday dhaqameedyo ayay u raadsan jireen iyo dad gacanta ku qaatayba cadaaladdii oo dhabar ka saartay. Iminka waxaynu ognahay oynu markhaati u nahay in kiisas badan oo si hoose loo xalin jiray iminka maxkamadda la keeno oo garsoorka la hor keeno.
Mudane madaxweyne, hay-adda cadaaladda la yidhahdo ama garsoorka, hay-adda la yidhahdo dowladda, waa hay-adda saddexaad ee dowladnimada. Weli dabcan dastuurkeenna ayay ku xiran tahay. Hay-adihii fulinta waa noo dhisan yihiin, alxamdulilah. Hay-adihii xeer dejinta iyo sharci dejinta waa noo dhisan yihiin. Hay-addii garsoorka ayaa si maamul iyo institution ahaan aanan weli u dhisnayn, u dhammaystirnayn. Waana halkaas meesha ay ka maqan tahay kala madax banaanidii ama waxa la yidhaha separation of powerska ay ku maqan yihiin.
Shirweynahan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka hadlaya dhinacyo kala duwan.
Natiijooyinka iyo go'aamada shirweynaha. Kow, dib u habeynta sharci iyo dhisidda nidaam hay-adeed oo adag. Shirku wuxuu go'aamiyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan kuwa khuseeya garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, asluubta, qareennada, adeegyada cadaaladda bulshada iyo maamulka dacwadaha. Shirku wuxuu adkeeyey in dhammaystirka dastuurka, gaar ahaan cutubka garsoorka khuseeya, uu noqdo mid mudnaan qaran leh oo aan dib loo dhigi karin si loo dedejiyo federaaleynta nidaamka garsoorka dalka. Shirku wuxuu ku baaqay in la mideeyo nidaamyada sharci ee isbarbar socda, xeerarka qaran iyo xeer dhaqanka, ayadoo la waafajinayo shareecada Islaamka, si loo helo nidaam sharci oo qaran oo isku dhafan oo caddaynaya xuduudaha iyo mas'uuliyadaha hay-adaha. Shirku wuxuu ku baaqay in la dhiso hay-adaha dastuuriga ah iyo kuwa laf-dhabarka u ah xaqiijinta cadaaladda, kuwaas oo kala ah Golaha Sare ee Garsoorka, Maxkamadda Dastuurka, Guddiga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Guddiga Dib u Habeynta Sharciyada, Ururka Qaran ee Mihnadlayaasha Sharciga, Machadka Sare ee Arrimaha Sharciga, Machadka Tababarka Garsoorka, Akaademiyadda Booliska iyo Asluubta. Lambar 2, ballaarinta helitaanka cadaaladda. Shirku wuxuu ku baaqay in adeegyada cadaaladda la gaarsiiyo dhammaan bulshada, gaar ahaan haweenka, carruurta, dadka naafada ah, dadka nugul iyo bulshada ku nool meelaha fogfog. Shirku wuxuu adkeeyey in maxkamadaha gurguura, adeegyada wacyigelinta iyo kaalmo sharciyeedku noqdaan kuwo joogto ah, tababar leh, isla markaana la heli karo. Shirku wuxuu dhiirigeliyey in la horumariyo garsoor dhaqameedka lana waafajiyo shareecada iyo sharciyada qoran ee dalka. Shirku wuxuu ku taliyey in la hirgeliyo nidaamyo casri ah oo dijitaal ah oo lagu dardargelinayo dacwadaha iyo kiisaska maxkamadaha. Shirku wuxuu soo jeediyey in maxkamadaha loo dhoweeyo bulshada, degmo kastana la geeyo maxkamad. Shirku wuxuu xoojiyey in la abuuro maxkamado takhasusi ah sida maxkamadaha ganacsiga, qoyska iyo shaqada. Shirku wuxuu isku raacay in si degdeg ah wax looga qabto adeegyada maxaabiista.
Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda horumarinta nidaamyada xabsiyada dalka iyo daryeelka maxaabiista, lana xoojiyo dhaqan celintooda iyo xuquuqdooda inay helaan. 3, xoojinta madax bannaanida garsoorka iyo kalsoonida bulshada. Shirku wuxuu soo jeediyey in garsoorka laga madax banneeyo laamaha dowladda ee kale maamul ahaan iyo maaliyad ahaan. Shirku wuxuu adkeeyey in howlwadeennada garsoorka lagu soo magacaabo karti, aqoon, waayo aragnimo iyo akhlaaq shaqo, kana madax bannaan faragelin kasta oo siyaasadeed iyo wax qaybsi beeleed.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa tilmaamay in garsoorka dalka uu u baahan yahay tayeen.
Cadaaladda iyo sarreynta sharciga iyo talintiisa iyo garsoorka madaxa bannaan waxay aasaas u yihiin wax kasta oo nolosha bini'aadmiga saameeya. Ma xaqiijin karno amni, kuma naaloon karo nabadgelyo haddii aynaan haysan garsoor madax bannaan, haddii aanu sharcigu ahayn waxa ugu sarreeya, haddii dhammaanteen aynaan ixtiraamin sharciga. Kuma naaloon karno horumar, ma hiigsan karno ummaddeennu inay horumar dhaqaale samayso, kama gudbi karno, kama adkaan karno faqriga, isla markaana ma soo jiidan karno, dalkeena ma keeni karno maalgashadayaal shisheeye haddii aan lagu kalsoonaan karin hanaankeenna sharci.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey heerarkii uu soo maray garsoorka dalka, guulaha la gaaray iyo dadaalada ay wadaan.
Dadaalka loogu jira marka dalka cadaalad inay ka hirgashaa ama cadaaladda dalka in ay istaagto ay toostaa waa badan tahay, meel fogay naga aaday. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad leh, maanta khawaarij iyo meelo daran oo cadaalad loo doono jiray inta badan looma doonto, laakiin khawaarijtu dalkay joogtaa weli meelihii ay joogto dadka ku nool cadaaladay u baahan yihiin, cadaaladdu kuma qabaan. Muxuu ahaay, haddii dowladnimada dhexdeeda ay cillado ama gaabis xagga cadaaladda ay ka jiraan, macnaheedu ma ahan cadaaladda khawaarijtaa saxa ma aha macnaheeda, sida dad badan qaarkood ay mamarka qaarkood u fasiraan. Maya, cadaaladda khawaarijta marna sax ma noqoto, lianna nin muxuu ahay aasaaskii weynaayba xeradii weyneed ka baxay bannaankeeda taagan, muxuu ahaay, wax saxa ma dhalo mana ka soo bixi karaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.